Kaaroodka iyo liinta oo laysku daray, koob cabitaan oo fudud oo dabiici, dhir dabiici aad ka samaysatay, kiimikaal laysku daraanahayn. Tijaabiya walaalayaal. Ilaahay nimcooyinkiisaan uga mahad celinay, caafimaadka aan ka helay, aan ka dareemay, maasha Allah. Muhiim ayay tahay inaad tijaabisid hal marba ha ahaatee cabitaankan isku qashan, maasha Allah. Halkaasaad ka dareemaysaa meel aysan u fiicnayn oo jirkaada ka mida ma jiro kaarood iyo liin oo laysku shiiday. Sidaas ayuu kusoo baxayaa markaa isku darsatid. Aad buu u macaan yahay oo jirkaada u taabanaya, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Ilaahay nimcooyinkiisa waxaa ka mid ah dhirtan kala duwan midhaha ay noo soo saarayaan. Lagama maarmaan weeye inaynu Ilaahay taas uga mahad celino, bal in Ilaahay ku waafajiyo in aad arrintaasi Ilaahay uga mahad celisid ayaa mahad celin u baahan. Nimcada Ilaahayna siiye ee kala duwan ee aan la tirin karin, ee aan la xisaabin karin, haddaynu ka mahad celinno, mahad celintaas Ilaahayna waafajiyo aan la nimaanay ayaa mahad celin u baahan. Oo macnaheedu waxa weeye, Ilaahu adaa mahadsan mar haddaad i waafajisay inaan nimcadaada kaaga mahad celiyo. Wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Haddaad tirtirisaan oo isku daydaan inaad koobtaan nimcooyinka Ilaahay idin siiyey, kuwa muuqday iyo kuwa qarsoonba, ma ka gaari kartaan mana koobi kartaan buu Ilaahay yidhi. Ilaahay xaggiisay ka timid arrintaas. Keliya Ilaahay uga mahad celiya, intaasaa laydinka rabaa. Xisaab celin kale laydinkama baahna, canshuur laydinkama baahna, ficil iyo qowl inaad Ilaahay uga mahad celisid bas wey. Sidaa la ajligeed baa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa ama addoontiisu in uu qofkaasi hal luqma liqo, yacni hal qaado oo cuntaa intuu cuno Ilaahay uga mahadceliyo. Ilaahay saasuu jecel yahay. Hal kabasho oo biyaha cabitaana intuu cabo inuu Ilaahay uga mahad celiyo buu Ilaahay ku farcaho jecel yahay. Cuntadaad cabaysay, cabitaankaad cabaysay, wixii aad liqaysay, haddaad Ilaahay uga mahad celiso, Ilaahay kugu jeclaanaya. Ka warran walaalayaal, soo arrin cajiiba maaha? Kaaroodka iyo liinta oo laysku daray ayaynu muuqaalkan uga warramaynaa faa'iidada noogu jirta. Kaaroodka waad garanaysaan, liintana waad garanaysaan. Maahan liin dhanaanta, liinta caadiga ah ama bambeela dheh ama liin macaan dheh, waxaa rabtay oo aqow. Liinta iyo kaaroodka oo laysku daray waa laba mucjiso oo iskaashaday. Mid walba dhinaceeda haddaynu uga hadalno faytamiinada kala duwan ee jirkeenna ay u wadaan, muuqaalku intaan waa ka dheeraanaya. Fa kayfa labadii oo laysku daray? Isku darku ma xumee, qaabka layskugu darayana waa inaad ka fiirsataa. Inteedna badan waxay sameeyaan kaaroodka markay shiidan rabaan, cabitaanka samaysan rabaan ama cabitaan kale ay ku dari rabaan, xoogaa way kululeeyaan ama way kariyaan. Nuxurkii iyo faytamiinka aad ka disha sidiisa asagoo aad kusoo gadatay, sidiisa asagoo aad kusoo goosatay, keliya hool oo haragga ka qaad bas, kadibna jarjar, kadibna shiido, kadibna liinta ku darso. Liinta qaabkan iyadan u shiidanayna iyadana waa qaab naga xun. Intaad jarjartid, haddaad xataa qubkeeda kore xataa ku shiidid, waa manfaco iyo faa'iido. Intaad jarjartid, mid walba goonidiis u shiid, mid walba goonida u shiid, kadibna isku darso, isku walaaq. Sokor uma baahna, biyo badan uma baahna, waa fitamiin iswato weyo macaan. Marka xilligan aan afurayno ama aan soomanayo, aan ka afurayno soomka, jirkeenna yacni waxyaalo badan buu soo tuuraya, gaar ahaan dadka yacni jirka kulaylka qaba, uurka gudaha ee laabjeexa iyo gaaska iyo waxyaalaha qaba, aad bay ugu fiican tahay. Haddaba labadan oo la isku daray maxay u fiican yihiin? Waxay u fiican yihiin indhahaada, waxay u fiican yihiin maskaxdaada iyo fahamkaada, waxay u fiican yihiin dhiiggaada, waxay u fiican yihiin haraggaada, maqaarkaada adkaysigiisa, waxay u fiican yihiin timahaada, waxay u fiican yihiin enerjigaada. Meel aysan u fiicnayn oo jirkaada ka mida ma jiro kaarood iyo liin oo laysku shiiday. Sidaas ayuu kusoo baxayaa markaa isku darsatid. Soo ma aragtaan jaallahaas fanaanadeyda uu egyahayba, maasha Allah, ayuu kusoo baxaya. Suxuurtaada ku darso, ku darso afurkaada. Marka Ramadaan laga baxo caadi u shiido, u cab. Kaarood intaad karisaan, suugo ku darsataan, bariis ku darsataan, baasto ku dallacataan, wax manfaca uu leeyahay ma jirto. Fitamiinkiisii manfacadiisii dabkaa dilay. In badan oo ka mid a dhirta fitamiinada kala duwan noo leeyihiin dabkaa dila. Sidaa darteed ha karin, shiido, cabitaan kale ku darso, keligii cab. Qaraar maahan oo waa macaan. Anaa idinka huba caafimaadka aan ka helay, aan ka dareemay, maasha Allah. Muhiim ayay tahay Inaad tijaabisid hal marba ha ahaatee cabitaankan isku qashan, maasha Allah. Halkaasaad ka dareemaysaa, yacni weliba xataa kaamiradaa kasii dhigaysa jaallo xoogaa weyd kusii jiree, markaad toos u aragtid waa asagiyo maasha Allah ah oo original ah. Marka nimcadaasi aan ka faa'iidaysano walaalayaal. Waxaan ogaado inay naftaydu faa'iida ka heshay idin kalama bakaylayo. Waxaan jeclahay inaan isticmaalo oo aan ka faa'iidaysto, waxba idinkalama bakaylayo. Mana dhahayo isku darkaani qof buu dhibaya, cudur kastuu qabo qofkaas uu la noolyahay qof buu dhibayaa kuma dhahayo. Qof kastoo anfacaya waa kordhinta dhiiggaada, enerjigaada, dhiig yaraan hadday xataa ku hayso, haddaad indhaha ka cabanaysid araggooda oo yacni akhrisku kugu yaryahay, ama yacni maskaxdaadu tahay maskax jaama ama maskax xifdigeedu yaryahay ay tahay. Isku darkani wuxuu u fiican yahay dhinacyo badan oo jirkeenna caafimaadkiisa ah. Maasha Allah, koob cabitaana oo fudud oo dabiiciya, dhir dabiici aad ka samaysatay, kiimikaan la isku daraanahayn. Tijaabiya walaalayaal. Ilaahay nimcooyinkiisaan uga mahad celinay. Allahan ku dhaartay nimcooyinka Ilaahay haddaanu ka mahad celinno, Ilaahay nimcooyinka waa inoo barakaynaya. Waayo waxaad haysatood ka mahad celinaysid, Ilaahay wuu kuu sugaya oo wuu haysanaysaa, kuma dhaafayo. Faa'iidooyinka laga helayo way shukriga. Inta kaa maqanna Ilaahay waa ku siinaya. Lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay baa ballan qaaday, waa shardi iyo jawaab isku xiran. Lain shakartum, haddaad mahad celisaan, haddaad shukridaan oo mahad celisaan, waa shardi. Hee, haddaan samayno shardigaas, la aziidannakum, waa idiin siyaadinaya. Muuse dhihin Ilaahay waa laydiin siyaadinaya, toos asagaa iskugu nisbeeyey Rabbi. La aziidannakum, waa laydiin siyaadinayaa. Muuse dhihin Rabbiyo, wuxuu yidhi waa kuu siyaadinaya. La aziidannakum, haddaad Ilaahay u mahad celisaan, u shukrisaan. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ayaa waxaa la weydiiyey, sida riwaayadaha qaar tilmaamayaan, sidee Ilaahay ugu mahad celisaa? Markaasuu yidhi inaan Ilaahay u mahad celiyo ayaanba ka mahad celiyaa. Walle waa fadiilo aada u weyn, waa waafajin iyo nasiib aada u badan inaad Ilaahay u mahad celisid oo Ilaahay ku tuso inaad Ilaahay u mahad celisid. Marka Daawuud wuxuu ku jawaabay calayhi salaam, Nabiyullaahi Daawuud, inuu yidhi inaan Ilaahay u mahad celiyo ayaa shukri iiga baahan. Mahad celinta Ilaahay ayaa shukri kale usii baahan. Aali Daawuud iyo muslimiin dhammaanna Ilaahay wuxuu amray inay Rabbi u mahad celiyaan subxaanahu wa tacaala. Maasha Allah, aad buu u macaan yahay oo jirkaada u taabanaya, maasha Allah. Intaas ayaa naftayda iyo tiinaba ugu faa'iideynayaa. Horey u socda, Allah ida barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.